Dad badan oo macnaha yani ninka dhalinyarada ee Dirisle la dhaho yani ku eedeeyo ama waa nin cunsuri ah ha dhahaan, ama waa nin aanan dadka waxba ka sheegin ha dhahaan, ama waa nin aan dadka waxba iyo horumar midna u ogoleen ha dhahaan. Qofka ikhtiyaar isagaa leh, hadduu rabo ku caawin kara, hadduu rabana kuma caawin karo. Laakiin adigu dadnimadaada aaway, adigu dadnimadaadi aaway, aaway wax soo saarkaagii aaway? Yani qof walba wuxuu dheeryahay waqti. Dadka bini aadanka ah, qof walba oo wax noqdo wuxuu bixiyey waqti iyo yani juhdi fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Waadan salaamay dhammaan asxaabteeda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo video kale aan rabnay inaan kaga hadlano yani awoodda macnaha qofka Ilaahay uu siiyey oo mararka qaar aanan arkeyninba. Bini aadamka waxaa jiro dad aanan isku kalsooneyn oo aanan aaminsanayn yani inuu wax qaban karin ilaa lala qabto maahane. Sababaha aan arrintaas uleeyahayna waxaa waaye, baryahan waxaa jira dad youtuber oo iska qabsanayo oo gabar waxaan arkayay Sheekh Badbaado ku dhegan oo leh hadda ka hor baan la hadlay oo gacan qaban kuriyo oo gacan qaban waayo falaa falaa adu hadal isla dhex maray. Okay, Sheekh Badbaado Idrisle wuxuu ku yidhi ma dadka ma gacan qabatid oo saama yeeshid oo adu waxun baa isdhex socdo, bini aadamka waxba isdhex marinayaan.
Macnaha youtuberkii maalintii dhaweyd lahaa dee Dirisle intuu youtuberada fiidiyoyaashooda reaction ka bixiyo ayuu haddana magacaantooda sheegin. Macnaha waxaa fiicnayd in uu caawiyo maadaamay soo korayaan, uu macnaha yidhaahda subscribe u saaraa, fiidiyoyaashooda u fiican yihiin. Macnaha muhiimad waxa weeyaan inuu caawiyo weeyaan dadka kale ee macnaha ka hooseeya ama dee lamidkaaba mooyaan. Isku timo malaa dadku markii video arkaan haddana video kale soo sameeyaan. Marka gabadh youtuberada ee videogan soo sameysay, videogan waxa weeyaan war deg deg ah: Sheekh Badbaado iyo Naciimo Ugbaad maxaa dhex maray? Codad sir ah, fashil Dirisle Cabdi.
Marka hal arrin baan rabaa anigu inaan bini aadamka oo dhan u sheego, ma haddaan tayda ka bilaabo. Su-aasha aan rabo ugu horeyna dadka weydiiya waxay tahay: adigu horta shaksi kumee baa tahay? Adig qofkee tahay ugu horeyn? Ma tahay qof macnaha wax sameyn karo, wax soo saar leh, wixiisana macnaha dadka yacni ama u sheekeyn kara ama wax u sheegi kara, faa'iidaba ha ahaatee, laba erey ba Allah ka dhigay wax faa'iida ah dadka u sheegi karo? Okay, haddaad tahay shaksi wax soo saari karo oo faa'iido leh oo dadka macnaha labada erey ama ereyga uu dhaho wax ka faa'iiday, ilaa 10 erey markaa dhahdo, shan erey yaana wax laga faa'iidin, laakiin shan erey haddii wax laga faa'iidayo, waxaa tahay qof wax gala, aqlina leh, wax badanna soo saari karo. Hal mid baan rabaa marka inaan idiin sheego. Midda aan raba inaan idiin sheego waxaa waaye, yacni qof walba waxa uu leeyahay karti ku filan. Ilaahay qofka bini aadanka aha wuu sameeyey. Way jiraan sax bini aadan aanan dhammaystirnayn, laakiin alxamdulilah qofka lixaadkiisa maanta qabo oo dhammaystiran, maskax iyo caqlina Ilaahay siiyey, waxaa loo baahan yahay qofka inuu maskaxdiisa, yani qof walba oo maanta yani ability iyo tayo iyo xoog iyo wax walba samayn karo, adiga unbuu kula mid yahay. Haddii yani jir ahaan haddii la body, laba gacmood buu leeyahay, kolley saddex iyo afar gacmood ma laha, laba lugood buu leeyahay, adiguna intii waad leedahay. Waxaan rabaa marka qofka ilowsan xubnihiisa ama caqligiisa inaan wax u sheego. Cidna aanan Ilaahay ahayn caawimaad ogama baahnin. Waxaan anigu ku leeyahay, qof aanan Ilaahay ahayn caawimaad ogama baahnin. Isku tasho inaad qof macnaha qof inaad tahay wax soo saari karo. Haddaad tahay qof wax soo saari karo, ha ciddii waxaaga ka hesho ama waxa aad ka hadlayso qofkii ka helo ha ka hadla hadduu rabo. That is good, waa wax wanaagsan. Laakiin adigu inaad qof ku xagxagatid, waar wixiiga wax ka sheeg. Waxaa jirta dad badan oo macnaha yani ninka dhalinyarada ee Dirisle la dhaho yani ku eedeeyo ama waa nin cunsuri ah ha dhahaan, ama waa nin aanan dadka waxba ka sheegin ha dhahaan, ama waa nin aan dadka waxba iyo horumar midna u ogoleen ha dhahaan. Qofka ikhtiyaar isagaa leh, hadduu rabo ku caawin kara, hadduu rabana kuma caawin karo. Laakiin adigu dadnimadaada aaway, adigu dadnimadaadi aaway, aaway wax soo saarkaagii aaway? Yani qof walba wuxuu dheeryahay waqti. Dadka bini aadanka ah, qof walba oo wax noqdo wuxuu bixiyey waqti iyo yani juhdi fara badan. Adiga haddaad diyaar u tahay inaad juhdi bixiso, waqtina aad bixiso, exactly wadadii lagaa rabay waad maraysaa hadduu Ilaahay kugu talagalo. Hadduusan Ilaahay kugu talagelin, waxba ha isku dhimin, adigu dadaal keliya, taasaa yani ku huran. Waxaan rabaa inaan hadda kuu sheego, fiiri, qof walba maanta wax ah waqti fara badan baa kasoo dhumay, waxaa kasoo dhumay juhdi fara badan, waxaa kasoo dhumay maskax badan inuu isticmaalo. Adigana isku mid baa tihiin, maskax baa leedihiin, laba gacmoodaa leedihiin, laba lugoodaa leedihiin. Yacni waxaan umaleynaya cuno xataa inuusan ku dheereen qofkaas. Waxaa laga yaabaa inuusan wax badan cunin. Qofka kaa wax soo saar badan, kaa dhaqdhaqaaq badan, kaa yacni orod badan, waxaa laga yaabaa inuu kaa raashin cun yar yahay. That's why jaamkiisa ka badan, inuu wax badan cuno jaamkiisa ka badan. Okay, dadkana waxay dhahaan dadka aad wax u cuno waa dadka hurdada ku fiican.
Adugu waxaan kaaga tegayaa dee laba garaafo ama laba digsi wax adu jikada inaad la hadashaan kaaga digaya. Haddii macnaha wax waa cuni kartaa, yani kuma diiday inaad wax cuntid, laakiin siyaabaha qaar inaad waxba cunin, sida nina ogahay oo bishiraan ay dhahaan, sidiisoo kale inaad wax cunto waa mamnuuc. Ninkaas waxaa waaye markuu hadlayo laba digsi waxaasuu la hadlaa, wax ka yar lama hadlo. Okay, intaas waa kaftan. Markaan halkaa oga gudbo kaftanka, waxaan rabaa qof kasta oo bini aadan ah inaan u sheego inuu karti iyo awood Ilaahay siiyey u gaar ah. Kartidaas iyo awooddaasna looga baahan yahay ugu horeyn inuu cibaadada Ilaahay ku guto oo uu ku ogaado inuu addoon yahay. Inuu addoon yahay markuu ogaado kadib, waxa uu rabo oo markaa uu u baahan yahay shakhsi ahaantiisa bini aadanimo ayuu ku qabsan karaa. Okay, waxaan leeyahay qofka qof wuu ku saacideyn karaa, ma diidayo, laakiin adigu ha ku khasbin inuu qof ku saacideey. Waar isaaciday, waar isaaciday, waar isaaciday, kari baa ku xigtay markii dambe isdagaalaan doonaysaa. Marka adeeryaalo, waxaa idin sheegayaa dagaalka naga daaya, dagaal iyo booto iyo qayle iyo gaba ninaa ogahay oo iska dhigayay dadka reer qurbaa. Wuxuu yidhi markii isla hadlaysaan dagaalka iyo iska gabsiga bannaan tuur, ani si fiican iila hadal. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa markii macnaha aad rabto inaad kor u socoto waa in aad wakti ogolaato, waa in aad jihaadka uu leeyahay wadada aad ku socoto waa inaad ogolaato. Of course wadaa lagu tilmaamay martabadii ama macnaha meesha aad ku socotay waa meeshaas muuqataa lagu yidhi. Waxaa ka sokaysa wada dheer, wadada dheer maxaa kaaga horeeya ma ogeed. Caqabado fara badan baa wadada kala kulmaysa. Caqabadahaas inaad dul qaadan kartid oo dee biqudrat Illaahi wax walba ku dhacan inaad ogoshahay waa muhiim, lagama maarmaan. Okay, waar hebelow, maxaad ii caawin weyda haddaad tiraahdo oo dee hebel qasab kuma lihid. Hebel wuu ku caawin karaa, kumana caawin karo. Cidna cid qasab kuma laha. Marka adeer macaan, waxaan rabaa inaan idin sheego qof walba kartidiisa iyo awooddiisa ha isticmaala Ilaahay uu kumanaystay. Nin walba nimco ayuu leeyahay Ilaahay siiyey, nimcooyinkiisa ha ogaado, waxna ha qabto. Inaad wax qabato waa muhiim, lagama maarmaan wey. Adu dunida laguma keensan inaad iska tahay yani qof aanan waxba yahay. Qof ma jirto qof bini aadan waxba yahay. Ayeyday Ilaahay ha u naxariisto waxay dhihi jirtay nin gacmo go-an geed lama saaro. That's why nin gacmo go-an haddaad geed saarto wuu soo dhici karaa. Haddii maanta lagu caawiyo oo lagu caawiyo oo hebel ku caawiyo, hebel ku caawiyo, yacni haddii aadan waxtar lahayn meelihii lagugu caawiyey ama martabadii lagu gaarsiiyey ma joogeysid, waad ka soo dhacaysaa. That's why aniga aan kuu leeyahay ugu horeyn isa soo dhis, hoos iska soo dhis, qof lixaad leh oo dhammaystiran noqo oo adag oo yacni meeshii uu tago ku adkaysan karo. Waxaan kuu sheegaa qofka marka uusan dabaasha aqoonin moolka lama geyn karo. Haddaad mool ka geysid adigii geeyey unbaa ku dhiban. That's why soo celin buu u baahan yahay. Inaad soo celisid waad ku qasban tahay. In lagu caawiyo way wanaagsan tahay, ma xuma, laakiin in lagu caawiyo cidnaha ku qasbin. Qofkii ka helo ulajeedkaaga iyo anfacaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo qofkii ka helo ha waa khayr khayr lagu sii daray. Laakiin hebel muxuu ii caawinaya dad maanta social media la soo fariisato? Anigaba aan dhaho hebel ha i caawiyo, ma dhahay ani hebel ha i caawiyo. Sababtaan u dhehaynin baan ku sheegay. Anigu hebel waqti badan buu bixiye, good, waa arrin wanaagsan. Anigana waan ogolahay waqtigaas inaan bixiyo, waan ku qasbanaya weliba haddaan rabo macnaha meeshii hebel iyo hebel iyo heblaayo meelay joogaan inaan gaaro haddaan rabo, ha waan ku qasbanaya inaan waqtigaas bixiyo. That's why aan kuu leeyahay ugu horeyn hoosta iska soo dhis. In la iska kaa caawiyo adigoo aadan joogi karin meesha lagu geeyey wax muhiim ay kuu leedahay ma lahan. Ugu horeyn adiga lixaadkaaga soo dhis, isa soo adkay, qof macnaha meesha la geeyey joogi kara iska dhig. Wallaahi ayeeyaday Allah u naxariisto caqli fara badan bay mar walba igula hadli jirtay. Waxay dhihi jirtay nin gacmo go-an geed lama saaro. That's why waa really top, waa hadal sax ah, because qof gacmo go-an haddaad geed saartid meel ku qabsado ma laha. Make sure dhulkunbu kusoo dhaci, wuu iman, wuu soo dhici un. Okay, nin walba taagtiis bay qodax ugu tagtaa bay dhihi jirtay. Yacni nin walba culayskiis, like qodax markay sidan tahay markaad ku istaagaysid, adigoo culayskaaga inta kiilo tahay unbay qodaxdana ku mudi. Hadaad yar tahay in yar bay ku mudi, hadaad culays badan tahay in culus bay yacni way kusii mudi. Nin walbo taagtiis bay qodax ugu tagtaa bay dhihi jirtay. Ilaah oo naxariista ayeeyaday, aqli fara badan baan ka faa'iidi jiray. Haddana waxaan rajaynayaa dad fara badan oo aqli aan ka faa'iiday inay joogaan, weliba macnaha qaar horteeda ay ka muuqdaan, maasha Allah. Yacni abaalkooda halkan kuma gudi karo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mustaqbalkana in macnaha Guulo fara badan ee yani oo aniga xaggayga ka timiday in ayaga ay macnaha ay mahadda ugu badan ka yeelan doonaan. Barnaamijkan xoogaa canaanteyda ha u bixina, waa barnaamij yani isdhiirigelin ah. Intaan barnaamij caynkana ku kulmi doonaa, aniga iyo dhammaan asxaabteyda waxaan idin leenahay amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.